بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalay waxaa inoo dambeysay laba shubho iyo jawaabtoodii. Caawana insha Allahu tacala waxaanu ka gaarnaynu tilmaamayna insha Allahu tacaala. Xalay waxaynu soo marray xadiidkii Caaisha ee ku saabsanaa nimankii reer Bani Leyth iyo qawadkii qisaasta dalbanayay iyo hadal celinta nabiga ku hadal celiyaan wixii wadaaduhu ay ka yidhaahdeen, iyo xadiidka wax takdiiba ama beeni Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaysan ku jirin. Xadiidkii Mucaad sujuudiisa ku saabsanaana waxaynu soo marray inuu daciif ah. Qadiyadda ku saabsan inuu Mucaad nabigu u sujuuday inaysan sugnayn baynu soo marray, culimaduna caddeeyeen. Shubhada saddexaad caawa waxaa weeye ninkii reer Bani Israa'iil ee carruurtiisa la dardaarmay, yidhi: "Markaan dhinto halay gubo, kadibna markay aan hilibka igu dhammaado, lafahayguna ay qumudaan, dhuxuloobaan, taad shiidaan oo diga budo ka dhigtaan, maalin dabayl badan badda la tago bitiya. Maxaa yeelay dembi weyn baan galo, Rabbi waxaan ka baqahaya hadduu i qabto inuu ii cadaabo saan axad loo cadaabin." Xadiidkaas baan caawa ka hadlaynaa, wixii wadaaduhu ka yidhaahdeen iyo xadiidyo kale haddaynu gaarnaba insha Allahu tacaala. Ninkaa inta la hayo nin muslima inuu ahaa wey asalkiisi, reer Bani Israa'iilna uu ahaa, xilli uu ahaa iyo ambiyadii badnayd ee reer Bani Israa'iil nabiga ku aadanaa midna lama hayo. Ruux muslima oo Ilaahay ka cabsanaya oo iimaan mujmala laga helay, xaggana reer Bani Israa'iil ahaa baa la haya. Dunuubtuu galay nusuustu waxay sheegeen inuu waagi hore ahaa nin dadka dhintay furta, ruuxa marka la xabaale ee qabriga la geliyo iyo intuu soo faago, nabaash buu ahaa, ayuu kafanka iyo caalaha ka furan jiray. Mudduu sidaa ku shaqaysan jiray, xoolo badan buu ka tabcay hawshaasi nabaashnimada ah, hantiya maal buu ka sameeyey. Ganacsado weynoo maalqabeenuu noqday. Waagii dambe carruurtii marka la hadlo wuxuu yihi: "Hadda waxaa weeye waayeella waan noqday, in badan waa idin soo koriyey, ilgeriyaad baa haysee, sidaa yeela." Dardaaran buu kaga tegay. Howlahaasi marka wadaaduhu iskuma haystaan weedho ku soo aroray xadiidka Abi Saciid iyo midka Abi Hurayra iyo midka Abubakar iyo xadiidka Xudayfa, axaadiid ilaa 10 ah yaa qadiyada ninkaas muslimkaa ka hadashay. Xadiidka Abi Hurayra fi Saxiixayn iyo xadiidka Abi Saciid baa u badan. Waxaa ku yimid lafdi ah: "Sidaan yeel idaan amray een ku taliyay ha la yeelo, maxaa yeelay fawallaahi lain qadara Allahu calaya layucadibanii cadaaban maa yucadibu axada min alcaalamiin." Riwaayadaa waa timid. Riwaayo kale waxaa timid: "In yaqdir illaahu calayhi yucadibhu." Waxaa kaloo timid: "Fa ina Allaha yaqdiru calaa an yucadibanii." Taana way timid. "Lacallii udilu llaha", riwaayo iyaduna muran ka sugan ee ku jira sugnaanshaheeda, iyadna waa timid. Aad baa loogu dagaalamay. Hal qodoba laakiin hadduu isku waafaqeen intaan hormariyo, kadib ana u gudbo waxaa laga yidhi xadiidka. Qodobkay wadaadduhu isku waafaqeen waxaa weeye ninkaas muslimka ah Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ma uusan ka shikinin. Ilaahay in bacthi iyo nashri uu leeyahay, addoommahana abdaantooda uu soo celinaya muusan ka shakin. Macaadu alabdaani waalarwaax iyo qudratullaahi cala alkhalaa'iqi kamuusan shikinin. Wuxuu ka shikiyey kamaalulqudra, kamaalulqudra ayuu ka shikiyey. Wuxuu is yidhi haddii lagu gubo, kadibna lagu shiido, kadib budadaadii iyo dambaskaadii la bitiyo, dabaysha la kala raacsho, xaaladaasi waa xaalad mustaxiila in lagu soo celiyo. Talow markaa Rabbi maku soo celin karaa mise maya? Xaaladaasaa laysku haysta. Waa wadaadaha qaba ninku waa shikiyeyba. Waxay leeyihiin lam yashuka fii qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala walaa fii macaadi alabdaan, ee wuxuu ka shikiyey xilliguu halkaa gaadho, budo inuu noqdo, la bitiyo, bad la kala raaciyo, dabaylan la kala tagaan. Xilliga heerka hadduu gaadha ma lagu soo celin karaa? Laakiin wuxuu ogyahay isagoo dogoba haddii la xabaalo saa loo daayo in la soo celin karo, haddaan la shiidin oon la gubin oon la bitinin. Ilaahay waa qaadir calaa ixyaa'i wa icaadatihi, wuu aaminsan yahay. Laakiin xaaladan laska dhigay dambaska ayaa muran ka taagan yahay. Sidaasuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya in badan hadalihiisa mutlaqa lagu aafoobo oo lagu fidnoobay baa caddaynaya. Wuxuu leeyahay Ina aliimaana biqudrat allahi tacaala cala kuli shayin wamacaadi alabdaani min usuuli aliimaan. Wamaca hada fahada lama kana mu'mina biallahi waamrihi wanahyihi wakana iimaanuhu bilqudrati walmacaadi mujmalan, dana ana taxriiqahu yamnacu dalika facala dalik, fadana ana taxriiqahu yamnacu dalika facala dalik. Wamacluumun annahu low kana qad balagahu min alcilmi ana allaha yuciiduhu wain xaraqa kama wain xuriqa cafwan kama balagahu anahu yuciidu alabdaana lam yafcal dalik. Buqyat lmurtada, kitaabka sabciiniya, tafsiirka ku cadeeya. Ninkan kamaal qudra ka shakiyey buu leeyahay, muusan ka shakin asalkeeda. Gabagabadu Sheekh Ibnu Baas baa cadaynhaya: wahada jahila bacda shay min umuurin khafiyati min kamaali qudrat illahi subxaanahu wa tacala, facadarahu allahu cala dalik xaythu xamalahu khawfu min allahi wajahila kamaal qudrati, faqaala ma qaal liahli. Wadaaduhu xadiidkan nimanka daliishada ee u daliishada in laiskugu cudurdaari jahliga fii masaa'il alkufriyaat washirkiyaat alakbar iyo kuwa aan qabinba, waxay ka qabaan xadiidka ishkaalka ku jira sideed madhab, sideed qowl baa ku jirta. Afar qowl waa isku baab, afar qowlna waa isku baab. Oo waxaynu u kala jebinaynaa niman qaba ninkan gaalnimo ku dhacay, mar hadduu yidhi ha la igubo oo ha la ishido kadibna budadayda ha la bitiyo, maxaa yeele hadduu gacan igu dhigo isoo celiyo si daran baa la cadaaban uunka loo cadaabayna uu yidhi, taasi waxay daliil u tahay inuu ka shakiyey Ilaahay qudradiisii iyo bacigii ama nashrigii uu ka shakiyey, waana kufri. Wadaadaha qaba iyo kuwa aan qabinba sagaal sideed madhab weeye, laakiin laba iyo labaa loo kala jebin karaa. Qolyo qaba ninkan kufri buu ku dhacay, laakiin waa loo cudurdaaray. Maxaa loogu cudurdaaraa bay afar madhab ka qabaan. Waxay isku khilaafeen sabab lcudri, manaat lcudri, ma jahliba, ma hawlkala. Niman halkaasa miran oo afar madhab wey, laakiin waxay ku wada socdaan ninkan kufri buu ku dhacay marka la fiiriya lafdigiisan iyo weedhiisan muuqaalkeeda, laakiin waa loo cudurdaaray, waana loo dembi dhaafay, jannana la geeyey. Eesaa maxay ku dhacday? Gaalnimo lama cafiyi jirine. Waxay dhaheen jawaabo afar naga hooya. Nimanka waa afar niman. Waxay leeyihin gaalnimaba kuma dhicinba, laf cadba toobin ku haysa, wax kufriga uu ninkaa ku dhacay lama arko, gaalnimadan lama cafiyo. Ee ninkan waxaa loo cafiyey dunuub kale iyo nabaashnimo iyo dad uu caqla ka furtay iyo meyd uu fadha mooyeene, waxaan uu sheegay ma ahayn gaalnimo wuxuu ku dhacay. Nimankaana afar jawaab bay bixiyeen, sideed qowl saasay ku noqoneen, laakiin laba kooxood wey. Kooxda koobaad waxay leeyihiin ninkan gaalnimuu ku dhacay, laakiin waxaa loogu cudurdaaray jahli, jaahil buu ah. Ilaahay inuu uunka soo celinhaya haddii iskood loo xabaalo iyo haddii la shiiday iyo haddii la bitiyo kulli ay isku mid tahay, oo Ilaahay wax kastana ka warqabo, wax kastana uu awoodo ayaa meesha taalle. Taasuna ka jaahil noqdo, waana kufri buu ku dhacay, laakiin waxaa loogu cudurdaaray lijahlihi, jaahil buu ahaa. Madhabka waxaa loo tiiriyaa Ibnu Xazm, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo Shaarixu Taxaawiya, Ibn Abilcaziz Alxanafi iyo jamaca min ahlicilm. Qolya halkaasay mareen. Madhabka labaad wuxuu leeyahay ninkaani gaalnimo ku dhacay, lafdiga uu ku hadhay weedhu waa gaalnimo, laakiin waxaa ku xambaaray halabahu alkhawfu waljazacu bidaliil amri bilixraaq uma tadriya fii yowmin caasifin wa akhdi alcahdi walmawaahiqi min awlaadih. Howlahaasoo dhan baa cadanbe. Ninkaani waxay leeyihiin xilliguu hadlahayay waxaa ka soo baxay wax gaalnimo ah wey, laakiin xilliguu hadlahayay nin miir qababa ma ahayn. Cabsida intay ka badatay iyo dembiguu gal intuu xusuustay oo Ilaahay cadamadiisii iyo ba'sigiisii maankiiyo maskaxda ku qabtaybuuba wuxuu noqday, wuu xayraamay, wadaad marqaamoo kaleu noqdo, khadkii ka baxay. Sidii wadaadkii yidhi "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka", akhta'a min shiddati alfarax, heerkaasuu gaadhay leeyihi. Ruux heerka hadduu gaadhana waxaa laga soo qaaday mactuuh, laakiin weedha markaanu qiimayna weedh ahaan oonan faacilka ku dhajinin waa kufr, laakiin ninku xaalad wuxuu marhaya xayraana yidhahdeen. Halkaasuu nimankaana ay mareen. Ragga sidaa doorta waxaa ka mid ah Alqaadi Abi Yacla Alxambali, kitaabkiisa Ibtaalu Ta'wiilaat liakhbaari Sifaat. Waxaa ka mid ah Qurtubi fi Mufhim. Waxaa ka mid ah Xaafid Xajar baa ka mid ah. Asagu wuxuu leeyahayba: wa adharu alaqwaali fi dalik annahu qaala dalika fi xaali dahshatihi wa ghalabati alkhawfi calayhi xataa dahaba bicaqlihi lima yaquulu, walam yaqulhu qaasidan lixaqiiqati macnaah, bal fi xaalatin kana fiiha kalghaafili waaldahili waannaasi aladi laa yu'aakhadu bima yasduru minhu. Asagu sidaasuu yidhahdaa. Qolyaha saddexaad waxay leeyihiin jahila sifata min sifaat illah. Ninkan wuxuu ku dhacay waa daahirka marka la fiiriyo Nin yaqaana wixii lagu takfiirin lahaa way leeyihin. Nin garanaya wixii lagu jaaxidka lagu takfiirin, waa wuxuu ku dhacay shay jaaxid lagu takfiirin, laakiin jaahil lagu takfiirin. Nimankan marka niman kale waa ka sokeeya. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku dhacay shay jahli haddaad oogu dhacaan lagugu takfiirinayn, laakiin adoo og haddaad jaxdido oo diidood cinaadood inkarto lagugu takfiirin. Waxay dhahdeen jahila sifata min sifaat illaahi fakafara bidalika, cafwan, falam yakfur bidalik. Halkaasay niman mareen. Waxay leeyihin ninkan wuxuu ka jaahil noqday sifa min sifaat illaah. Nimankaas yaana khaldi. Ninkan waxay leeyihiin sifa min sifaat illaahi buu ka jaahil noqday, wuuna ku gaaloobay, laakiin shirkiga iyo kufriga ayaa xilligaa la dhaafi jiray yidhaahdeen. Ninkaani gaalnimuu ku dhacay, shirki buu ku dhacay, waa miyir qabay, wareer ma jirin, laakiin sharcigeenna iyo diinteenna unbaa sheegtay shirki inaan la dhaafaynin. Diimihii hore ma war baan u haynaa bay yidhaahdeen. Ambiyadii inaga horreysay iyo diimihii inaga horrey war ooma hayno. In Allaha laa yakfiru diinteenna unbaa sheegtay. Ninka gaalnimo ku dhacayo shirki markaan ku maxkamadayna hee shareecadeenna ku maxkamadayno, laakiin sharcigiisii marka la fiiriyo qad kaana yukfaru dalika zamaan shirkiga iyo dunuubta, lianna shirkiga kufrigu waa min adunuub caqlan iyo tajwiizaadka caqligana waa dembi la dhaafi karo, laakiin diinteenna iyo Ilaahay baaba diiday in la dhaafo fii sharcina. Ama fi sharaaci asaabiqa waxaa waarid ahayd bay leeyihiin in kufriga iyo shirkiga la dhaafayo xataa biduuni towba dad ku dhimato kadunuub. Ra'yiga waxaa soo guuriyay alimaam Ibnu Jariir Atabari fi Tahdiib alaathaar naqlan can Kashfi lmushkil min xadiidi saxiixayn libni Ljawzi, mujaladka saddexaad, 157. Nawawi baa soo guuriyey Tarxu Tasriibka, Abi Zurcat Alciraaqi, xaafidku kulli waa soo guurshaan. Nimankan ayagu waxay yidhaahdeen waqaca fii kufrin, laakiin alkufru kaana makfuuran fi sharaa'ic saabiqa, waa la dhaafi jiray kadunuub walaathaam, saasana lagu dhaafay. Madhabka afraad oo nimankii qabay ninku gaalnimo ku dhacay waxay leeyihiin ninkaani iimaan mujmala unbaa laga helay, kaana arajulu muhbitan lilaahi waalkhaaliq, laakiin sharaa'icdii maba soo gaadhinba. Nimaan dacwo soo gaadhinna waxba looma haystay taagan yihiin. Oo ninkan wuxuu abayna fi lfataraat, diin in yar buu ka haystay, Ilaahay in la rumeeyo, wixii intaa taqaana Ilahay lagu caabudo fii zamani fatra ayuu ninkan ku jiray, dacwona ma soo gaadhin. Inaad caqliyaadka iyo daruuraadka iyo badiihiyaadka cuquusha aad khilaaftan laguma gaaloobe. Kufriga iyo shirkigu iyo takfiirku waa xukun sharci ah. Marka diin sax ah oo ku saabsan masaladan uu ka jaahil noqday ama uu dafiray ma soo gaadhin, laakiin xoogo yaroo usuulu ku urursaday, Ilaahay inuu sugo kana boqo, aakhara inay jirtana uu rumeeyo, lays soo celin balbalka intaa taas cabsiisay oo marka dambe uu ka salsalay, inahaas usuushaasu haystay, laakiin tafaasiishan iyo masaa'ilkan hoose muusan haynin. Halkaasna wadaadaa maray iyagu. Halkaas waxaa soo guuriyey Abulwafa ibn Alcaqiil Alxambali, Ibnu Jawzi waa soo guuriyeen, waana madhab ay ku tagaan jamaaca min aima dacwa najdiya. Waxay leeyihiin kaana rajulu fi fatrati min alfataraat walaa yuqaasu ahlu fataraati calaa gayrihim. Halkaasa iyagu mareen. Nimankaa waa afar qowl, waa nimankii ninku gaalnimo ku dhacay. Nimanka kale ee diidan ayagu afar qowl bay iyaguna qabaan. Kadib baynu ka hadlaynaa qadiyadda waxa ku jira. Niman waxay leeyihiin niman yow ninkan gaalnimo kuma dhicin. Afarta qowl qowl ka mida waxay leeyihin ninkan gaalnimo kuma dhicin. Muxuusan oogu dhicin? Jahila sifatan min sifaat illaah, waljahlu fii baabi sifaatna laysa bikufrin. Ee maxaa kufriga? In sifada adoo garanaya aada dafirtoo diido, bacdamaa aad Ilaahay cilmigiisii iyo qudradiisii iyo awooddiisii iyo samcigiisii iyo basarkiisii iyo culuwgii Ilaahay aad ogaatay, sifaadka daatiga iyo keyrkoodba, inaad dafirtoo diiddo ood mucaarid noqoton baa lagu gaalooba. Ama aljahlu biha falaysa bikufrin aslan. Madhabkaasi waxaa doortay alimaam Cabdulahi Muslim ibnu Qutayba Muxamed fi taawiili mukhtalif alxadiid. Waxaa soo guuriyey Ibn Cabdilbar can ilmutaqadimiina min ahli cilm, wa hada madhab almutaqadimin ahli cilm buu leeyahay. Xadiidka muu ka hadlayay saasay qabaan buu leeyahay, maba ahaba marka gaalnimo. Maxay leeyihiin marka? Liana aljahla bisifa laysa jahlan bilmawsuuf. In sifada aad garan weydo ma aha inaad mawsuufkii garan weyday. Ninka Maxameda ma taqaana? Ha, waan aqaanay. Seogey nin dheero xoog badan wey. Macase mise wuu madow yahay? May, wuu madow yahay ninku, waana cas yahay. Sifadu inuu caddaa baad ka jaahil noqotay. Taa marka ma keenaysa inaad ka jaahil tahay hee asagi? Mayay taagan yihiin nimanka. Marka madhab waxay leeyihiin aljahlu fi sifaati ma aha Kufriba ma aha, laakiin jaxduha wa cinaaduha bacda alcilmi biha baa gaalnimo ah. Waa madhab almutaqadimiin. Sidaasuu Ibn Cabdibar isaguna mara, aad buuna qadiyadda oga hadlay. Wuxuuna leeyahay sidaa in la maro wax ka fiicanna ma jiro. Madhabka halkaasay mareen oo nimanka asalba waxay diidaan ninku inuu ku dhacaye, kumama dhicin bay taagan yihiin. Waana madhab mutaqadimiin ahli cilmi, waman salaka maslaka min almutaakhiriin buu ku daray. Yaa may jahligeedu maba ahaba, kufriba kuma dhicin, liannahu kaana jaahilan. Jahliga fii baabi sifaatna gaalnimo maba keenaba. Maxaa keena? Jaaxidka, cinaadka. Halkaasay taagan yihiin. Cilada iyo manaadkana waa idiin tilmaamay ila tahay. Nimanka kale waxay leeyiin waa niman aad ayagu u hadlay oo dheereeye hawsha oo baxthi dheer aad u qiimo badan weeye. Kitaabka loo yaqaan Alinsaaf fi tanbiihi cala almacaani waalasbaab alatii awjabat ikhtilaafa almuslimiina fi aaraa'ihim, kitaabkaas aad u faahfaahshay ninka loo yaqaana muxuu ahaa Abu Cabdillahi Maxamed ibni Batalyabus, safxada 99 ilaa 105 buu kaga hadlay. Ninka baxthi ka fiicanna kolley xadiidka inta laga hadlay ma akhrin. Nimanka waxay leeyihiin fara badan, waana sida loo badan yahay, waa sida culamo badan ay qabaan, ninkan lam yashuka fi qudrat illah walaa fi nashri walaa fi lbacthi, wainama istacmala usluuban carabiyan macruufan loo yaqaan biiraadi lmumtanici fi suurati lmumkin. Nimankan waxay leeyihin may ninkan kumaba dhicinba. Niman dhibka idin haysta waxaa weeye luqadana ma taqaanaan, carabigana ma taqaanaan, waxaad ku rafaadaysaan meela dhay aad ku rafaadaan oo igar ah. Maxaa jira? Ninkan usluub carabi oo isticmaalay oo loo yaqaan iiraadu lmumtanici bisuurati lmumkin ama fii suurati lmumkin, shay aan suuragal ahayn oo mustaxiil ah inaad ka dhigto u suurayso wax mustaxiilah. Mar waxay ka cabiraan tajaahul alcaarif, adoo wixii garanhaya yaa dhihi ma aqaan, sujuudi baad la soo istaagay, war waaba taqaanaaye. Wixii adoon ka shakisanaynba waxaad ka soo qaadi inaad ka shakisan tahay. Fa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi nabigu miyuu shakisan yahay? Usluubkaasuu ninkan isticmaalay bay leeyihiin. Usluub carabi ah oo macruuf ayuu isticmaalay. Wamazaja shaka bilyaqiin. Waxaa ka mid ay leeyihiin qowlu Cumar bn Khadaab markuu ducaysan asagoo tawaafay: "Allahuma in kunta katabtanii fi ahli asacaadati faahbitnii fiiha, wain kunta katabta calaya danba washiqwata famxunii waahbitnii fi ahli asacaada, fainaka tamxu ma tashaa watuthbitu ma tashaa wacindaka umu lkitaab." Cumaroo dawaafay wuxuu: "Ilaahayow, haddaad ii qortay diiwaanka iigu qortay inaan ahlunaar ahayna, hadda iga tir buur. Haddaad horaanba ahlu janna ii qortana, ku xaji hawshaa, dhuuji Ilaahayow." Cumar wuu ogyahay hawshii loox maxfuudka gashay aan la bedelayn, laakiin tadarucii iyo khashyadii iyo alla u dhowaashihii iyo maqaamku taagan yahay yaa waxay ku keentay shay uusan shaki ka qabin inuu ka dhigo shay wax laga bedeli karo. Marka suuradaasoo kale weeyey iraadu lmumtanici bisuurati mumkini, waa mumtanic in la bedelo hawshaa wixii gala, laakiin Cumar wuxuu ka dhigay ducadiisii mumkin, tabdiil inuu geli karo ka dhigay. Aharka Cumar wuu sugan yahay, waxaa soo saaray Ibn Jarir Atabari fi tafsiir Cabd xumayd Mundir bisanadin saxiix, wakadalika wuxuu kaloo ka sugan yahay Ibni Mascuud. Waxay leeyihin marka ragga cadeeye waxaa ka mid ah Maqbali, wuxuu leeyahay: "Ina alkhaa'ifa aladi istataara fu'aaduhu yatashabathu bima yaclamu anahu laa yanfacuhu tashabuthu bihi, laa siyama ida tadamana dalika an sayarxamu arxam الراximiin kama fi hada alxadiithi, falaa yakunu fi lxadiithi cala hada alwajhi ishkaalu." Alabxaath almusadada fi funuuni mutacadida, safxada 323. Ragga aad hawshan u sharxay, waqtiga ku bixiyay, ninkaasaa ka mid a aan sheegnay, Cabdullahi bn Maxamed ibnu Sayid, ninka mushkilaat Muwata iskale eh, waxaa weye naaxiga ahaa ee luqawiga ah ee adiibkii Maliki Andalusiga ah, Maalikiga ah. Asagu wuxuu leey: "Wa ama wuruudu lmumtanici bisuurati lmumkini faka qowli Imri lqays." Muxuu yidhi? "Wabudiltu qarxan daamiyan bacda sixatin lacala manaayana taxawalana abusa." Waagii la sumeeyey, ilaan howlaha mucalaqaadkaad ku barateene, waagii la sumeeyey oo u arkay inay hawshu ka xunto, liito oo uu sii socdo, yuu gabay tiriyey. Wuxuu uhi: "Wabudiltu qarxan daamiyan bacda sixatin", boog dhiig ka qulquli baan noqday buhi. Hadda si anoo dhanba waxaan noqday boog iyo hilib bisil oo socda, anoo fayoobaan jiray. "Lacalla manaayaana taxaawalana abusa", waxa geerida iyo cudurkii aan u dhiman lahaa inuu isu bedelo xanuun iyo xoogo qandhaa laga yaaba. Waxaan aragtaan in sii socdo ha u bixina, maxaa yeelay waxay isu bedeli kartaa qandhihii xoogow qumbacasho ah, geeridii iyo wadkii baa isu bedeli xoogow qandhaa oo aan laga baxayaa dhib yar oo i gaadhay. وتحول المنايا أبؤسا من الممتنع الذي لا يمكن، وقد جعله كما ترى في صورة الممكن على العلم منه أنه ليس كذلك. Muxuu yahay? تعللا Bidalika wastiraaxatan, waa adoon ka kacayn adi laa ba's. Meesha waxaa weeye rag waa inaan ka kaca laga yaabaa, waadna hubtaata inaadan ka kacaynin. Xoogo waa naftaa lagu sabaansabaa. Marka ninka markuu leeyahay waxaa ibitiyo igubo ishaydha, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ilaahay inaan ka baxsado, waxaa weeye naftu ku sabay ma wuxuu aaminsan yahay ama uu qastay midna ma ay taagan yihiin. Marka waana min baab iraadi lmumtanici fii suurati mumkin. Aathaar badan iyo shawaahid badan buu u keenay. Waxaa ka mid ah qowlu Kacab ibnu Sacd Alghanawi, isagoo walaalkii oo dhintay u calacalaya Abilmiqwaar ninkii la odhan jiray: Wadaacin dacaa yaa man yujiibu ila annada falam yastajibhu cinda daka mujiibu, faqultu udcu ukhra warafci sawta dacwatan lacala abalmighwaari minka qariibu yujibka kama qad kaana yafcalu inahu najiibun liabwaabi calaa'i taluubu. Marka wuxuu leeyahay u dhawaaq Abilmighwaar, waa nin waa hore dhintoo la xabaalo qallafay. Weli waagu noolaa dadka waa la hadli jiray oo waa gurman jiray oo ninkii gargaarsada waa u hiilin jiray oo ninkuu dhawaaqa hoobu odhan jiray. Inuu kuu dhawaaqa laga yaaba, bal la hadal. Yani waxaa weye naftu kusa wax jira ma ah. Abilmiqwaar inuusan dhawaaqaynin waa laga warqaba. Wuxuu yihi Ibnu Sayid: wa min hada albaabi qowlu rajuli almuxraqi libaniihi: إذا مت أنا فاحرقوني ثم ادروا رمادي في اليم فلعلي أضل الله، فوالله لئن قدر الله علي ليعذبني عذابا شديدا. ألا ترى أنه أخرج ما قد تحقق أنه لا يكون مخرج ما يرجى أن يكون تعللا بذلك واستراحة إليه كما فعل امرؤ القيس. Hawsha aad buu uga hadla asaguna. Wuxuu keenay shawaahidda ahayd: ukhaadicu nafsii bilamaani tacalulan cala alcilmi minii annaha laysa tanfacu. Ammaani baad iska dhaadhicin oo waxbaad sheega naftaad ku sabaysa. Ragga sidaa ku tagay qaba kufrina maa gaalnimo, waa usluub carabi oo la yaqaano, baliiq oo fasiixa. Waa maxay iraadu lmumtanici fii suurati mumkina? Waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Ashaatibi, mujaladka shanaad, 205, muwaafaqaadka. Nimanka ayagu waaba diideenba usluubkana, usluub noocaas la yaqaano way leeyihiin, Qur-aankana waa ku jira. Tajaahul caarif baa loo yaqaanaa, masjul shaki bilyaqiin baa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa iraad lmumtanici fii suurati mumkin baa la yihahdaa. Howlahaas ku dhufta halkaasay mareen. Ragga u eelinaya waxaa ka mid ah Qaadi Ciyaad baa ka mid a. Nimanka kale waxay leeyihin idinku waad fogaateenba, hawl ka fudud baa idiin sheegeen. Ninkan gaalnimo kuma dhicin mana shakiyin. Maxay tahay? Ee wuxuu u maleeyey shay mumkin ah ayuu mustaxiil u maleeyey. Taana gaalnimo may dheh. Shay mumkina oo suuragal ah ayuu mustaxiil u maleeyey, lagumana gaalooba taasay leeyihiin. Maxaa mumkin ahaa? Waxaa mumkin ah oo suuragal ahaa bacdamaa lagu gubay oo lagu shiiday oo budada la bitiyey oo bad iyo dabayl ay kala qaadeen in lagu soo celiyo. Waa shay hee mumkino, Ilaahina awoodo, diintana ku cad. Laakiin wadaadkan reer Banu Israiil wuxuu u maleeyey hee mustaxiil, inaan suuragal ahayn buu u maleeyey, lagumana gaalooba taasay dheheen. Dannu mumkini mustaxiilan gaalnimo ma ahay dheheen. Haddii kale ashaacire iyo mutakalimiin iyo usuuliyiin fara badan hala takfiiriyo, lianna culummadu waxay isku khilaafeen dulmigu Ilaahay ma awooda mise ma awoodo? Ilaahay addoomihiisa inuu dulmiyo ma awooda mise ma awoodo? Ka jawaaba, laguma gaaloobahaye. Maxaa loo cabsaday? Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihin Ilaahay addoomihiisa inuu dulmiyo wuu awoodaa. Sidaa darteed buu Ilaahay isku ammaanay hee inuusan dulminaynin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, in Allaha laa yadlim mithqaala dara. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, anaa isu diiday, laakiin waa awoodaa. Wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Ilaahay dulmiga waa awoodaa, waa wuxuu Ilaahay awoodi karoo samayn karo, laakiin Ilaahay cadligiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisu ka tarafucay, waana iska daayay. Ahlu Sunna waljamaca halkaasay mareen. Ashaaciro, mutakalimiin, usuuliyiin in badanoo kale waxay dhihi Ilahay dulmiga ma awoodo, lianna dulma waa mumtanicun caleyh, mustaxiil wey. Dulmi Ilaahay mustaxiil buu ka yahay. Cinda ahli sunna adulmu waa mumkinun min Allahi subxaana wa tacaala, waana maqduurun calayhi, mata mise ma ah? Cinda alashaacira walmutakalim waa maxay? Waa mustaxiil mumtanic, Allahu laa yaqdir calayh. Ashaacira marka maxay u maleeyeen? Shay mumkin waxay u maleeyeen hee mustaxiil. Ninkana baabkaasoo galay taagan yihiin. Shay mumkina oo suuragal ah oo Ilaahay uu soo celin hayo uu awooday, wuxuu u qaatay marba heerka hadduu gaadho inaan la soo celin karin. Inamaa danna almumkina mustaxiilan, waman danna almumkina mustaxiilan laa yakfur, falam yaqac fii kufrin.
Masalada dulmigana inaad ku fahantaan baan usoo qaaday. Wadaadka marka ashaaciru u qilbixi hay dhehina. Ragga hawsha cadde waxaa ka mid ah alimaam alcalaama ibn wasiir alyamani raxima allahu tacala, wuxuu yidhi: wa ama jahluhu biqudrati illahi tacaala calaa maa dannahu muxaalan aw maxaalan falaa yakunu kufran ila ida calima ana alanbiyaءa jaa'uu bidalika waanahu mumkinu maqduuru calayhi ثuma kadabahum aw axada minhum, liqowlihi tacala: wma kuna mucadibiina xata nabcata rasuula. Whada arja xadiiثi liahli alkhata'i fi alta'wiil, iithaaru alxaqi cala alkhalqi, safxada 436 saa ku wuxuu leeyahay ninkaani shay maqduura oo mumkin ayuu u maleeyey muxaal, ay mustaxiil buu u maleeyey, muxaal buu u maleeyey, lagumana gaalooba. Wuxuu ku gaaloobi lahaa shaygaa mumkinka ee asagu mustaxiilka u maleeyey hadday ambiyadu u caddayn lahay inuu mumkin mustaxiil uusan ahayn. Dacwo hadday soo gaari lahayd oo loo caddayn lahaa ana maa dannahu mustaxiilan mumtanican inuusan mumtanicayn, uu yahay maqduur mumkinna yahay, markaa unbay gaalnimo iman lahayd. Ninkan marka taas ku gaaloobi maayo. Ragga hawsha caddee waxaa ka mid ah alcalaamatu Sindi, xaashidiisa musnadka wuxuu leeyahay: laa yalzamu anahu nafa alqudrata fasaara bidalika kaafiran, fakayfa yukfar lah? Wuxuu uhi: wadalika liannahu maa nafa alqudrata calaa mumkinin, ilahay shay mumkin inuu awoodo muusan inkirin, wainamaa farada gayra almustaxiili, wahuwa icaadatuhu bacda alxarqi wasaxqi waاdari fi اriixi fi albaxri mustaxiila fima lam yahbut cindahu anahu mumkinu min addiini bidaruura, walkufru huwa alawalu duuna thani. Gaalnimadu waa ka horbato, dambe ma ah. Shay mustaxiil ah buu asagu u qaata hawsha inay tahay, waana mumkin. Idan mumkinka lagu gaaloobi danigaas lagu gaaloobi maayo. Alimaam Waliyulaahi Dahlawi oo ayaa asaguna aad u sharxay, wuxuu leeyahy: hada rajul istayqana biana Allaha muttasifun bilqudrati ataama, lakin alqudra inama hiya fi lmumkinaati la fi lmumtanicaat, wa kana yadunu ana jamca alramaadi almutafariq nisfuhu fi lbaxri wa nisfuhu fi lbar mumtanicun, falam yajcal dalika naqsan, faakhada biqadri maa cinda min alcilmi walam yucadda kaafira. Wuxuu leey ninkan haddii dambaskii qaybna badda la raaciyay, qaybna dabayshu qaaday, ee heerkaa la gaadhsiiyey baa la soo celin karaabuu ka shakeeyey. Wuxuu unu malay inuu mumtanic yahay, kama danat alashaaciratu ana dulma cala Allahi mustaxiilu mumtanic. Idan tanoo kale gaalnimo ma aha buuri. Intuu yaqaanay buuna ku dhaqmay. Ninkan dhib ma samaynin buu taagan yahay. Xujatullahi Albaaliqa, mujaladka koobaad, 181. Niman waxay leeyihin hawlahaasoo dhanba looma baahno, lain qadar Allahu baan isku haynaabay. Madhabkii afraad weeye nimanka u dambeeyey. Afar iyo afar waan soo maray madhabka afraad. Nimankan waxay leeyihiin lafdigaan idinku haysanaa. Daliilka ay ku dhegan yihiin niman kale, ninkan gaalnimo ku dhacay, lain qadar Allahu sooma qadar aan ku kala baxayn, macnaha maxay tahay dhe? Qadara laftirkeeda baan muran ka qabnaa. Qadara bimacna alqadaa bay ku timaadaa, bimacna taqdiir bay ku timaadaa, bimacna tadyiiq bay ku timaadaa, bimacna alqudrati cala shay walistiaacatu caleyh bay ku timaadaa. Marka tee looga jeedaa bay dheh, noo caddeeye. Marka lafdigu waxay dheheen waa lafdi mushtarak, waa lafdi mushtarag ah ama mujmal ah, ilaa daliil khaarija uu yimaado caddeeya weedhan macnaheedana. Xukunka sharciga waa maxay? Altawaquf xataa yajii'a almubayinu aw almufasiru. Marka weedhan waa mujmalay leeyihiin. Qur-aanka waxaa ku timid ayadoo bimacna atadyiiq ah: waman qudira calayhi risquhu, Allahu yabsud الrisqa liman yashaau wayaqdir, faama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu. Idan intaasu dhan waa maxay? Tadyiiq wey, in lagugu adkeeyo. Ilaahay hadduu igu dhuujiyo si fiican ila xisaabtamo, waa ii dhammaato. Ninka hadlaya bay taagan yihiin. Fawallahi lain qadara Allahu calaya, ay lain dayaqa calaya alxisaab, layucadibanii cadaaban maa yucadibu axada min alcaalamiin. Marka qadarada meesha ku timid waa tii bimacna tadyiiq ahayd bay taagan yihiin. Qur-aankana waa ku timid. Waxay kaloo ku timid bay leeyihiin qadiyaddii Nabiyullaahi Yunis, fadanna an lan naqdira calayhi. Haddaad ku fasirtaan buu i Azhari kitaabka Tahdiib Luga iyo Abu Xaatim Sajistaani iyo rag fuqa, waxay ninka ku fasira wuxuu u maleeyey inaanan qaban karin buu u maleeyey, waa kaafir bay leeyihiin ninkaasaa ku fasira. Nabiyullaahi Yuunus wuxuu u maleeyey dembiga inaan lagu qabanaynin, caro dudida uu duday iyo qoomkiisa uu ka tagay biduuni idni min rabbihi subxaanahu wa tacaala inaan aada loogu adkaynin buu u qaatay, oo aan lagu adkeeyo malay beerkii baa la dhigay. Soo ma ahayn? Waa lagu adkeeyey nabiga.
Marka taasuu nabigu asagu fadana an lan naqdira, an lan nudayiqa calayhi wey, ee ma aha lan naqdiro istidaacayo qudradii ah. Nabi baa qudra Ilahay ka shakinaya. Ninka nabiga Ilaahay awooddiisibuu ka shakiyey, qudradiisa casar buu gaaloobay dheen luqawiyiin. Akhfash bay qabteenoo waxay dhaheen inamaa kaana caarifan biqiyaasi naxwi walam yakun caarifan bilugaati alcarab. Akhfash baa hawsha xaggaa galay. Waxaa leeyahy qiyaasu naxwi iyo junuugu yaqaanaaye, howlahan asaaliib alcarab ma yaqaan. Rag baa mara ku wadha, adigu waa la iscaydhsaday. Nimankaaga waxay taagan yihiin xadiidku wuxuu la mid yahay wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh wa ama ida mabtalaahu faqadara calayhi risqah waman qudira calayhi risquh. Ilaa labadii macnay ka qabeen mufasiriintii culummadu aayaddaas Suurat Alambiyaa bay xadiidkana ka qabaan. Sida saa waxaa soo guuriy alimaam Ibn Cabdilbar: walilculamaa'i fi ta'wiili alxadiidi qowlaan kama ana lahum fi laayati qowlaan buu leeyahay. Marka saasuu taagan yahay. Midka koowaad marka waxaa waye min baabi altaqdiiri waalqadaa, oo waxay noqonaysaa Ilaahay hadduu qadaray xaggana xukumay inuu si adag ila xisaabtamo. Waxaa weye min baabi alqada walqadar buu milacsanaya. Ilahay hadduu qadaray in aniga hawsha laygu dhujiyo, waa i dhammaato, wax weyn baan galay buu leeyahay, dembigaan galay baan la socdaa. Wa kulu ma qaalahu alculamaau fi ta'wiili hadihi alaayati fahuwa jaa'izun fi ta'wiili alxadiidi wa ashaba fi dalika Ibn Cabdilbar. Laga muraajaceeyo kitaabkiisa janaa'iska, Muwaطa Malik, kitab janais buu qadiyada ku keenaa. Macnaha ragga maray waxaa ka mid a Abu Jacfar Ataxaawi, kitaabkiisa Mushkil Aathaar, isaguna aad buu u sharxay. Wuxuu leeyahay: fakana jawaabuna ana dalika laysa cala nafyi alqudrati calayhi fi xaali min alaxwaal, walow kana dalika kadalika lakana kaafiran walama jaaza an yugfara lah wla an yudkhilahu jannatahu, liana Allaha laa yakfiru an yushraka, walakina qowlahu fawallahi laa yaqdir llahu calaya rab alcaalamiin abada huwa cindana cala atadyiiqi, ay laa yudayiqu Allahu calaya abada fayucadibunii bitadyiiqihi calaya lima qadamtu fi dunya min cadaabi nafsi aladii awsaytukum bihi fiiha. Aad buu marka waqti ugu bixiye, sharx dheer buu leeyahay, hala muraajaceeyo Sharx Mushkil Aathaarka hadda inoo yaalla, mujaladka labaad, safxada 29aad. Ninka iskale Tuxfat Alakhyaar bitartiibi mushkil asna waa ka hadla. Bayhaqi baa asna soo maray oo kitaabka Alasmaa wasifaat baabka u dambeeyaba aayaddii fadana la naqdiru u guntay, wuu sharxay waxay fuqahadu ka yidhahdeen iyo ahlucilmigu, kadibna macaanidaasna waa tilmaamay iyo xadiidkii wixii la halmaala. Waxaa isaga aad uga hadlay ninkii haddaynu soo maray, Ibnul-Jawzi baa asna aad uga hadlay. Mutakalim oo dhan baa saa ku tagay. Akharu man takalama cala alxadiid sidan ay qabaan: lain qadara fi lxadiidi ima bibaabi alqada'i waltaqdiir wa ima min baabi altadyiiq waltashdiidi cala shakhsi. Labadaa baabasa iyagu marka ku fasirahayaan. Macnahana waxay ka dhigahayaan haddaan tadyiiq ka dhig, lain dayaqa Allahu calaya turuqa alkhalaasi la yucadibanii, shakina ma ay taagan yihiin. Idan nimanna waxay leeyihin haddaan ka dhigno taqdiirkii, fawallahi lain qadara Allahu calaya alcadaaba la yucadibanii, faxadafa almafcuula ikhtisaaran. Shawaahid badan bayna u keenaan inahaas. Marka ragga waxay u badan yihiin nimanka ka hadlay baabkan saasay u badan yihiin. Waxaa marka niman kale ay yidhaahdeen qadiyadu maba taagnaba halkaasba, xataa haddaan ku xambaaro raggan madhabka afraad qaba niman ka mid oo ka farcamay, waxay leeyihiin haddaan u buradayno nimanka muranka dayn waaye ee ka murmay qadara in bimacna alqada lagu fasiro ama tadyiiq lagu fasiro ama taqdiir lagu fasiro fi hada alaaya aw alxadiid ka murma, haddaan u dayno qadara calaa baabiha baan taaganay leh oo nafyu lqudrati walistic, laakiin inta ku jirta bimacnaa idaa bay taagan yihiin. Ilan carabi waxaad barateen idaa waxay ku timaadaa shayga asagoo aan laga shakisanayn ee waajib alwuquuca ah ee yaqiiniga ah bay ku timaadaa. Inna waxay ku timaadaa waa shardiyad, waad garanaysa idaada zamanidan ka hadlay, idaa zamaniya waxay ku timaadaa shay looba. Ida samaa infatarat mashaki baa ka jira. Ida shamsu kuwirad muran kama jiro. Haddaad ii timaado aan karaamin shaki ma laha. Laakiin haddaad in la cabiro in shaygaasi mumkin waana dhici karaa mana dhici karo, waa shay jaa-isul amrayn ay ku timaadaa intu. Marka waxay leeyihin lain qadara Allaahu, ay idaa qadara Allaahu wey, Ilaahay markuu awoodo inuu iqabto waxaa weeye wuxuu ila xisaabtamay si ba'aan, wuxuuna ii cadaabay axad saan loo cadaabin. Ninkan maba shakisanaba ee intaan idaa ka dhignay shawaahid bayna leedahay diinta Ilaahay ku leedahay. Maxaa ka mid a la yidhi? Waxay yidhahdeen waxaa ka mid wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Allah hadduu doono, nabigu inuu dhiman bu shaki ka qaba.
Geerida suubanaha Rabbi inuusan doonin mashakaba ka qabaa in macnahaasay faa'iidaysaay. Ixtimaalkaas, labada ixtimaal, labada waje ee intan huna waxay dhahan bimacnaa idaa wey, wa inaa idaa shaa Allahu, markuu Rabbi doonaha de waa xilliga muxadadkaa ee qadaraa ee go'onaa wey, bikum laaxiquun. Waxaa ka mid ah suurad aayaddii Xudaybiya khuseysay ee suurat Alfatxi, latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa Allahu aaminiin. Idaa shaa Allah way leeyihiin, shakiba meesha ma yaalla iyo in iyo tacliiq, waa xilli go'an. Xadiidkuna baabkaasuu marahaya. Waxayna ku xoojiyeen oo yidhaahdeen riwaayadii Muslim ee ahayd faina Allaha yaqdiru calaya, faina Allaha yaqdiru calaa an yucadibanii, cafwan, faina Allaha yaqdiru calaa an yucadibanii, waxay xoojinaysaa riwaayadaha Muslim in inta lagu fasiri lahay bimacnaa idaa. Halkaa niman baa ku dhuftay, shawaahid badan bayna u keeneen idaa inay dhacdo, inay mawdici idaa dhacdo isdaba maraana. Minhu qowla fainlaa yakun jismii tawiilan fainanii lahu bilficaali saalixaati wasuulu buur. Haddaan gaabanahay waan isdheerayn buur. Anuu haddaan gaabana, nin iskiimosaan ahay buur, oo sida nin aad u gaabana jaafi aan ahay, waan isdheerayn. Oo waa maxay? Waxbixinta iyo xoolaha anaa isdhisahaya buur. Fainlaa yakun jismii tawiilan fainanii lahu bilficaali saalixaati wasuulu, taasaan ku xidhan buur, waa taagahaya. Hadda failaa faidaa bay ma ka dhigan tahay mise fain weey? Hunaa ma idaa baa intu mise waa in calaa baabiha? Jidhkiisu iyo dheerarkiisu ruuxu mar hadduu gaaban kara marna uu dheeraan karay in geli lahayd. Jidhkiisu marna inuu gaabto u ixtimaalaa mise mar inuu dheeraado? Ninku maadu jirjiroola xirbaab miya? Citaalkaadu hal meel buu ku xidhan yahay ee wuxuu u jeedaa faid laa yakun wey, faid laa yakun jismi tawiilan fainanii. Marka mawaadiic badan bay keenaan. Qur-aanka xataa kuma wattaqu llaha in kuntum muminiin, idaa kuntum muminiin baa ku fasira, waa celceliyaan. Si kastaba noqotay, rag baa aad qadiyadda oga hadlay. Ragga faahfaahiyey waxaa kamid wadaadka haddaan ka soo hadlay, Alinsaaf fi tanbiihi cala almacaani walasbaab alati awjabat ikhtilaafa almuslimiin bayna fi aaraa'ihim, sabxada 99 ilaa 104 ha laga akhriyo. Bayhaqi baa kamid ragga, cafw, alimaam Daqiiq baa kamid ragga tilmaamay. Ragga adu halkaasay ku tageen. Gabagabada aan ururino, afar madhab oo yidhi ninkan gaalnimo ku dhacay laakiin cudira liannahu kaana jaahilan aw liannahu kaana min ahli fatra aw liannahu, maxaa kaloo jiray? Ya sharcu maqan maynan soo marin maya. Sifuu ka jaahil nimanka dambay ahaayeen. Sifuu ka jaahil noqday min sifaatida wuuna gaalo, laakiin gaalnimadaa la cafiyi jiray zamanka hore. Saddex madhab bay ahaayeen. Ninkan gaalnimo ku dhacay laakiin waxaa lagu cudaaray lijahlihi, waxaa lagu cudurdaaray maba soo gaadhin bahee diintii maba soo gaadhin, muxuu ahaa? Fatru ahaa. Walaa yuqaasu ahli fitrati calaa hayrihi. Iyo niman yidhi ninku gaalnimo ku dhacay oo sifuu ka jaahil noqday, laakiin hee kufrigii shirku waayi hore dunuubtu lamid ahayo waa la cafiyi jiray. Madhabka afraadeen kasoo tagna muxuu ahaa dee nimanka ay qabeen? Ya dahshaa ku dhacday, dahshaa ku dhacdo, xanuunkii iyo ka walbahaariyey. Afartaa meeshaasay yay tagay, allahuma anta cabdi waana rabbuka raaciye. Afartaa wadaad meeshaasay maray madhab. Madhabta kale wuxuu ahaa madhab yidhi aljahlu fi sifaati kufri maba ahaba sidiisuba, jaxdi unbaa noqda. Madhabkii labaadna wuxuu ahaa lam yaqac fi kufri. Afarta waa wada qabeen ee tafaasiisha hoosaan rabaa. Iraadu almumtanici fi suurati mumkin, hadda waa kaynu marina ka soo hadal. Madhabka saddexaadna kii hadda u dambeeyey ee qadara in lagu fasiro bimacnaa altaqdiir aw atadyiiq lagu fasiro. Inta waxay ka hoos baxaysay idaa in la geliyo nimankan dambe. Madhab saddexaad afraad baa inaga maqan, soo sheega.
ظن الممكن مستحيلا.
Wakaas. Madhabka afraad waxaan rabaa dhanna almumkina mustaxiilan. Afartaa madhab bay ahaayeen. Aan gebagabayna marka. Wadaadaha qabaa ninkan gaalnimu ku dhacay waxaa loogu cuudaa limanaatin, anu waxay la tahay waa qarba iska tuureen, qarba iska tuureen.
Liannu macluumaadka wadaadka laga hayaa iska yar. Culamo waaweyn baa qabta. Haddii doona ha la yidhahdo wadaadku rag buu fantay, laakiin rag waaweyn oo culamo mutaqadimiin fara badan baa qaba. Laakiin waxay u baahan tahay marka la taxriirinaya masaladu in hoos loo dego. Wadaadkaani reer Banu Israa'iil uu ahaa, iimaan mujmalana uu lahaa, macaasi badanna uu soo maray, Ilaahayna uu ka cabsaday cabsi zaa'ida cinda mowtihi, inahan baa laga hayaa. In aljahlu fi sifaati ay gaalnimo ahayd fi sharaa'ici saabiqa lama hayo. Kamaalu qudrat illaahi in laga jaahil noqdo fi sharaa'ici saabiqa inay kufri tahay lama hayo. Ninkan inuu ahlu fatraa lama hayo. Inay diin soo gaadhay lama hayo. Ninkan waxaa takfiirin kara keliya nimanka qaba alkufru yahbutu bisharaa'ici wa bilcuquul, oo shayga macluum bilcuquula ninkii khilaafa waa gaal rigi qabay ee sharaa'icda caqli ku sugahayey, ee caqliga ruuxii khilaafa diin buu khilaafay odhanayay baa saxayd inay ninkan takfiiriyaan. Laakiin haddaynu qabno kufrigu waa min alaxkaami asharciya, waalkaafiru waa man kafarahu Allah warasuuluhu, takfiirkuna Ilaahay rasuulkiisaa iskale, ninkan maxaa lagu takfiirin? Waxaa kaloo qar iska tuurnimo ah in wadaad reer Banu Israa'iil aan sharcigeena ku maxkamadayn. Nin reer Banu Israa'iila baan maxkamadayna, waxaan ku maxkamadaynaa Bukhaari iyo Muslim iyo shareecadeen. Taana waxay la tahay xoogo waa tillaabsi, tillaabo dheer wey. Masaa'ilka marka in layska sugo bay u baahan tahay. Masalada saddexaad ee ka hoos baxay raggaasi waxaa weeye, wadaaddu waxay ka niqaashaan hal yajibu alistifsaalu fi axwaali sifaat aw laa. Ilaahay inuu cilmi leeyahay oo uunkiisa ka warqabo baa caamada aan ka rabnaa inay mujmalan u aaminaan. Tafaasiisha hoose daqiiqa hadday ka jaahil noqdaan waxba la weydiin maayo, waa un loo sixi. Marka hal yajibu alistifsaal fi axwaali sifaat waa masale laga niqaasho. Waxaan loo badan yahay inuusan waajib ahayn. Cadamu wujuubi alistifsaali fi axwaali sifaat baa loo badan yahay. Ninkan qudratullaahi wuu aaminay attaama, bacthi iyo macaad waa aaminsan yahay, xashri waa aaminsan yahay, laakiin xilli laisbudeeyey oo laisbitiyey kamaalu qudratillaahi baa warkiisu khuseeya. Matahay mise ma aha? Jinsulqudra ma aha, mutlaqu lqudrana ma ee waa maxay kamaalu lqudra? Ilaahay in si kastoo laguu bitiyo ama bahal kuu cuno ama dabayl ay ku kala saydho ama aad kada hadda sidii bohoodkii in Rabbi kusoo ururin karo awoodo kun fayakun ku filan tahay. Howlaha waa tafsiil hoose min kamaali lqudra. Baxigana waa looga baahan yahay inay soo sugaan hal yajib alistifsaalu fi axwaali sifaat, waa masale baxi ka taagan yahay lasku haye, ha soo sugeen. Idan waxaa kaloo markaa laga rabaa aljahlu fi kamaali sifaat, sifaatka kamaalkooda inuu kufri yahayna inay soo sugaan fi diin alambiyaai saabiqa. Intaasoo tilaabaa nimankan u taala, laakiin intaaba intay ka tallaabsadeen iyo waxay iska yidhahdaan hawshu gaalnimo weeye, jahli baa lagu cudurdaaray. Hawshaas waxay la tahay inay dheerayn tahay anigaas kolley taqdiirkayga. Waxaa kaloo yimi xadiidka Abubakar oo asaguna mushkil ku noqday ra'yiga wadaadahaas. Xadiidka Abibakra wuxuu Abubakar Asidiiq cafwan wuxuu caddeeyey asagu inuu isu cadaabo, isu gubay, aakhare inaan la cadaabin. Oo wuxuu leeyahay haddaan anuu adduunka iscadaabo, Ilaahay aakharana igu dari mahayo. Haddaad laakiin igubi weyda, bitin weydaan, aakhare waa la igubi. Inaad igubtaan ood iga shaqaysaan ood ibitisaan waxay daawo ka tahay Rabbi inuu cafiyo, yidhaha Ilahay laba anaaba issoo dhibay, maxaad igu geli hadde, anaaba iska soo shaqeeyey oo issoo xukumay, jannadaadii Allow igee. Xadiidka Abubakar laftigiisa dhegeysta. Wuxuu leeyahay fawallaahi laa yaqdiru calaya rabu alcaalamiin abadan fayucaaqibunii id caaqabtu nafsii fi dunya calayh, id caaqabtu nafsii fi dunya calayh. Haddaanu naftaydii asaga dartii u ciqaabay, oo waxaad ku garan jawaabtooda maxaa sidan u yeeshay, makhaafataka yaa rab, khashyataka yaa rab. Haddana muxuu leeyahay Ilaahay aakharaadu gacan ugu dhigo i cadaabi maaye. Sababtu maxay tahay? Anaaba isoo cadaabay. Ilaahayna waa ka naxariis badan yahay addoon asagoo issoo naaray inuu haddana aakhara naaro. Fa yucaaqibunii id caaqabtu nafsii calayhi fi dunya. Xadiidkaasi jumhuur ahlicilmi waa xasan bay leeyihin, nimana way tasxiixiyaan, Daaraqudna cilo ku sheega asagu. Si kastaba noqotee xadiidka Abubakar wuxuu marka tusay riwaayada ahayd fa ina Allaha yaqdiru calaya calaa an yucadibanii. Wuxuu kaloo xoojiyey ninkan wuxuu isku cadaabay inuu yahay Isbahdid naftiisa uu bahdilayo soo aakhara cadaabkeeda oga fakado, ee uusan ahayn nin inkirsan hee Ilaahay awooddiisa inkirsan uusan ahayn. Ishkaalkaana waa yimid. Markaan gabagabin waxaan leenahay xadiidka u dambeeya Abubakar Taxaawi baa soo saaray fi Mushkil Aathaar 556, Daarami fi Radd cala Aljahmiya 181 iyo 295, Ibn Xibaan fi saxiixihi 6476, Axmed 15 raqamka ila awalkii musnadkiisii weeye, Bazaar 76, Abu Yacla 56, Ibn Khuseyme asaguna waa soo saaray, Ibn Abi Caasim fi Sunna, Abu Cawaana fi saxiixihi, Almustaja cala Saxiix Muslim, rag badan culmaa soo saaray. Idan xadiidkaasi lama soo keeno oo lama uri laano. Haddii la keeni lahaa oo wadaadaha wareegeysanaya in badan oo ka mid a ishkaal badan buu ka daaweyn lahaa. Markaan soo gabagabin waxaan leenahay xadiidkani xujo ma ah fi lbaabi liwajhayn. Intaasoo ishkaala waan hormarinay. Wadaadihii ayagu qabay afartaa waaba warkooda iska kooban yahay, afarta madhaba, weliba madhabka loo badnaa an aljahla fi sifaat inuusan gaalnimo ahayn waan soo maray. Afarta wadaada iga daa, afarti kale baan la xisaabtamayna. Waxaan leenahay xadiidkani in cudurdaarku inuu jahligu cudurdaar yahay fi lkufriya daliil omaha liwajhayn. Wajiga koobaad, taqarara fi lusuuli ana maa siiqa min ajli macnan laa yakunu xujatan fi hayrihi. Qaacida usuuliya, qaacida waxaa weeye maa siiqa liajli macnan laa yakunu xujatan fii hayrihi. Xadiidka ama naska ama daliilka qaab loogu talagalay, siyaaqna loo keenay iyo nooc macno loogu talagalay, macno kaloo bilqasdi thaani uu kugu tusahayo ama biixtimaal aakhar uu kugu tusayo xujo kuma noqdo, loomana xujaysan karo. Qolyaha usuuliyiinta qaacidada markay Shaafici ba asalkeeda iska lahaa, fuqaa badan iyo usuulimidan waa ku taageereen. Ragga aada dufaaciyay waxaa ka mid ah Qaraafi ee yidhi waa qawaacidda alistinbaatiya alusuuliya qiimaha badan. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Aayaddaas nima waxay dhaheen waxaa daliil u tahay aayaddu ninka asagu macsiyada ku jira faasiqa ah dadka khayr ma fari karo, tabliiq ma noqon karo, laa ya'mur bilmacruuf walaa yahna can ilmunkar. Adoo dad dhex fadhido, aduu haddaad zinaysanayso dadka zina iska daaya ma dhihi kartay dheheen. Aduu haddaad salaaddii ka tegayso oodan soomaynin, war sooma oo salaad dadka ma dhihi kartid. Maxaa jira? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum bay yidhaahdeen. Usuuliyiintu waa diideen, waxay dhaheen aayaddan waad leexiseen, lianna alaaya inamaa siiqat litashniic ahli lkabaa'ir wa tashniic alaamiriina bilmacruuf altaarikiina lahu wa tashniic annaahiina can almunkari waalfaaciliina lahu. Tashniicaasa loogu talagalay iyo in dadkaas kaararka lagu gubo, la cambaaray, la dhaleecay, ee ma aha xukumka hooseen isku haynay ah ninka asagu dembiga ku jira ummad dembiga ma ka reebi karaa. Adilo kale laga aayadduna baabka laguma talagelin. Inay fool xun tahay oo wax ba'an oo liita ay tahay bay aayaddu ka hadashay. Ruux inaad khayrka farto aduguna khayrkaadan samayn, inaad xumihii ka reebto xaggana u dabamarto. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can. Ambiyadu sidaasaa lagu yaqaan. Aayadda inamaa siiqat limacnan falaa takunu xujatan fii hayriha. Waxaa kaloo loo daliishadaa xadiidka jumhuurta isku hayaan axnaaftu fima saqat الsamaau alcushur wa fima suqiya binnadxi nisfu alcushur. Cirku wuxuu waraabiy waxaa leeyahy waxaa ka bixi cushur badar iyo raashiina. Wixii motor lagu waraabiyo ama saydhsaydhna waxaa laga bixin nisfu alcushur, loor baa laga bixin, kintaa laga bixin mahay. Axnaaf waxay dhaheen xadiidku waa daliil kullu maa kharaja min alardi in laga zakaynayo, digir iyo muxuu ahaayey baradho iyo muxuu ahaayey isheg basal iyo toon iyo qudaar, wax kastoo dhulka ka soo baxa, wa mima akhrajnaa lakum he oo dhan oo weeye, waxay leeyihiin zaka laga raba cushur ama nisfu cushur. Maxaa le axnaafi waad khaldantihiin, lianna alxadiida inamaa siiqa libayaani alqadri alwaajib laa libayaani alqadri almukhraji minhu. Xadiidka waa saasaa loo soo kiciyay. Cumuumku xageeba ku jiraa? Cumuumku waxa laga qaaday masdarka zakada laga qaaday ku jiraa mise cumuumku ma'khuudku ku jiraa, wax qadarka la qaadayo? Cumuumkaas maad ayaan lagu lugu'in. Waxa laga leeday waxaa weeye xadiidku waxaa loo keenay in ummadda loo sheego waxaad qaadayso, fuqarada iyo masaakiinta xaqa la siin ma cushur ba mise nisfu cushur baa xadiidka loogu talagalay. Alqadr alma'khuud, aljuz alwaajib baa xadiidka loogu talagalay. Ee xadiidku kama hadlahayo kullu maa kharaj min alardi hee zakaa ka waajibi looma keenin. Marka adilada halkaasay la mareen. Yaa Hadda cumumku way faa'iidaysay. See loo yidhi? Dhul ka soo baxo dhan lama dhihin. Wixii samadu waraabiso waxaa ka soo baxaya alcushru baa layidhi. Xadiidkan inamaa siiqa maxaa loo keenay? Maxaa tafsiirka xaggee gelahayaa? Marna nis buu noqday, marna cushur kaamiluu noqday. Wamaa kaana cathariyan xukum kalaa la siiyey. Waxaa laga hadlayaa dadka wax laga qaadi. Lacagta waxaa laga qaadaa rubul cushr, muxuu ahaaye, xasalka waxaa laga qaadaa cushr. Yani bayaan alqadr almukhraj minhu baa laga qaaday. Wadaadda waxay daliishadeen waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Waxay u daliishadeen liwujuubi azakaati fi lxuliy. Niman baa ka murmay kaydsi iyo xoolahan layska dhulka la gelin ee la kaydin bay aayaddu dhaleecaysan mooyeene, gabadh dhagadhagaheed iyo kuusheed aayaddu weli maysan ka hadlin. Hawaa kale adila kala keensada yidhahdeen. Almuhim, waxaan u jeedaa xadiidkan waxaa loo soo kahay inamaa siiqa libayaani sacati raxmat illaah wa cumuumi makfirat illaahi lilmujrimiina waalmudnibiin. Ee hadda jahli baa noqday cudurdaar fi lkufriyaati wa shirkiyaati alakbar, xadiidku baabkiisa ma ahay. Saas darteed bay fuqahada xadiidka baabaystana baabkaa ku keenaan iyo muxadidiintuba. Kaasi waa mid. Oo wejka labaad, xalay waxaynu soo marray alqaacida alusuuliya ana adaliila ida dakhalahu alixtimaal saqata bihi listilaal aw batala bihi listilaal. Xujada meeshay ku dhegan tahay nimankayda xadiidkan waan xujaysanaynaa waxay ahayd, waxaa weeye waa aljahlu bikamaali qudrati illaahi waa kufr. Sugaa la maba sugi kartaa inay kufri tahay fi sharaaci asaabiqa, khusuusan ninkaa sharcigiisi reer Banu Israiil diintii soo gaadhay. Kadib lafdigii qadara ahaa yaa wuxuu noqday lafdi hee mushtarag ah. Mushtaraguna waa min baabi almujmali, lagumana dhaqmi karo xataa yatabayana macnaahu bidaliilin khaarijin aw bisiyaaqi walqaraa'in. Saa darteed marka waxaan leenahay alraajic waa maxay? Ninkaani kuma dhicin gaalnimo, kuma dhicin, daliilkiina weli ma sugnaanin. Hadduu xataa sugnaada, waxaan leenahay waa sharcu man qablana. Sharciga annagu waxaa weeye alkufriyaat ninkii ku dhaca in kufriga lagu xambaarahayaa asala. Welina maydan sugin in jahligu uu cudurdaar yahay mutlaqan fii baabi alkufriyaati washirkiyaati maydan sugin. Intaasi waa masaa'ilka aan leeyahay. Wadaadku waa ka yar gaabsado, waa ka tagay ninka Abulcala Raashid kitaabkiisa. Wixii aan ka tagay maanta tilmaamayna, asagu wixii kale asagaa lagu noqo.